Soo dhawaada khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh. Maanta aad baad u mahadsantihiin asxaabta Xafsa Films. Runtii waan ku faraxsanahay markaan arko sida aad maaragtay Xafsa Films aad u dhiirigelinaysaan, commentayaasha quruxda badan iyo waxaasoo dhan. Anigu labada indhood baan ku hayaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaad samaysaan soo duceeya marka koobaad in ilmihii ay soo noqdaan ayagoo nabad ah. Sidaasoo kaleeto maanta Xafso kama warqabto, kaamiradaanna kama warqabto, kaamiradaanna kama warqabto. Laba kaamira ii qarsoon. Waxaan rabaa kistoo yar oo prank ah, waraysi baan ka qaadi doonaa ayada, laakiin ma oga. Marka waxaan ogaanaynaa bal wixii aan kala kulanno, maadaama ay iska warqabin. Hadda waxay haysataa hawl yar, shaqay haysataa, waa u yeeraynaa xoogaa kadib kaamirooyinku, laakiin sidaan bay usii shidnaan doonaan labada kaamiraba. Waxaan sugnaaba waa Xafso oo waxba aan ka warqabin oo waraysanno iyo siday kusoo jawaabto. Xafsa, kaalay, kaalay, imow, imow. Wax yar baa waxba maahana, imow halkan. Maxaa ka haysaa? Baashaan horta baashaan waa waxaan malaynayaa waa intii ugu dambeysa aan malayn.
Xalwada shaahiga soo qaadana.
Xalwadu intii ugu dambeysa aan malaynayaa. Intii ugu dambeysay mise waxbaa ka yaala weli?
Maya, malaynaa talaagada ku jirta xalwada.
Haya, warkaysi maxaa adiga waa soo dhigtay shaahi, waa ka tagtay. Maxaa kaa qaldan maanta? Shaahi waad keentay, waad noqotay, waad ka tagtay. Halda maanta waxaan rabaa, mataqaanaa, bal waxaan rabaa inaan wax yar oo inaan ogaadaan rabaa, moogta mararka qaarkood inaad xanaaqsan tahay in kaleeto. Marka wax lagu qof biniaadan kugu yiraahdo, waxaad ugu necabtay maxay tahay?
Ma hadeer mise horey?
Hadda, just hadda maalmahan hadda sideedaba haddii qof jidka hor imaado, wax hadduu ku yidhahdo aad ka xanaaqaysid ood ugu necabtahay inuu ku yidhaahdo, ama waagii hore ama hadda, labadaba.
Wallaahi hadda waxaa u nebcahay qofki i yiraahdo ilmahaaga kale. Dadaa waxay ugu dhahaan ilmahaaga gaalay la jiraan, gaalay noqonayaan. Waxyaalahaas aan ka xumaada, aada uga xumaada.
Okay, waad ka xanaaqdaa marka saa lagu dhaho, waa sax.
Waan ka xanaaqa, waa ilmahayga waqti diineed ma gaarin. Waa ilmo yaryar oo saqiir ah.
Waa sax.
Marka waxay noqonayaan horta Ilaahay baa og, qof kasta wuxuu isaga jooskiisa uu noqonayaa.
Waa qoran yihiin. Waa sax.
Taas ma jecli. Badanaa dadka markay igu hor imaadaan waxay dhahayaan ilmahaaga ayagoo gaala hadday soo noqdaan, ayagoo saan hadday soo noqdaan.
Okay, marka haddaad waxaas ka xanaaqdid, ma dee dad asxaabtaada ma u sheegto weliba? Ma tiri, "War arrinkaas waa ka xanaaqay, iga daayay"?
Maya.
Welina maada sheegin?
Sababtoo ah inay i dareemaan ma jecli.
Wallahi.
Wallahi.
Marka dee waa inaan mar u sheegno.
Insha Allah imaanay.
Mar baan u sheegi doonaa. Waa gartay. Maxaad ugu jeceshaha marka in lagu yidhahdo kale, tusaale ahaan, Xafsa quruxey miyaad jeceshahay? Maxaad jeceshahay?
Maya. Waxaan jeclahay qofka i dhaho hore u soco.
Hore u soco, keep going.
Keep going qofka i dhaho jeclahay, dadka i dhaho.
Ha, waa gartay.
Aad baan jeclahay.
Waa labada erey, ereygaad necabtahay iyo ereygaad jeceshahay, waa laba erey oo labaduba runta aad iyo aad u fiican weeyaan. Qofku inuu ku dhaho horey u socona waa wax fiican. Inuu ku yiraahdo ilmahaagi saan waaye, dad baa kaa kaxaystay iyo waa kaa maqan yihiin, waxaasna waa maaha hadal walaal, maaha hadal walaal lagu yiraahda maaha. Marka
Laakiin dadku ma dareemaya, ku dhaawacaya soo.
Haa, dadku ma oga, dadku ma garanayo. Dadku waxaan malaynayaa inay dadku waxaan malaynayaa meeshii wax wanaagsan ay ka dhilahaayeen inay jecel yihiin inay qofka maxaa waxay dadku ka fekeraan qofku wax wanaagsan hadduu yiraahdo, waxay aaminsan yihiin waxaas wanaagsan inuusan qofka gaarin ama uusan saameyn ku yeelanayn. Marka waxay aaminsan yihiin dadku waxa xunkaa inuu qofka hadiiba gaaro. Tusaale, qofka kusoo caaya markaba inaad dareemaysid bay moodayaan moogta, laakiin kii kusoo ammaana inaadan ka warhaynayn camal oo kaleeto.
Mid kasta gooniyay saameyntiisa u leedahay. Kan caayna gooniyay saameyntiisa igu leedahay, kan maxay ahayd iyo amaanna gooniyay saameyntiisa igu leedahay. Laakiin dadka waxaan jeclaa qofka i dhiirigeliya ma jecla.
Waa gartay. Marka hadda labada su-aaloodood haddeertaan aan ku weydiiyo ka hadlaynay, hadda ma jiraan dad aad kala kulantid ama ku yidhaahdo ilmahaagii saan waaye, ilmahaagii waa kaa maqan yihiin waxyaabahaas, ilmahaagii waa gaalay noqonayaan, ilmahaagii dad cid gaalaha haysata, ilmahaagii waxa weeyaan saan weeye, oo arrinkaas aad ka xanaaqaysa, dad hadda kugula dhaqma ma jiraan? Sidaasoo kalena ma jiraan dad ku yidhaahda horey u soco, keep going?
Waxa ugu horeeya oo aan ka xanaaqaa aslan waxay tahay ilmahayga wixii taabto waa ka xanaaqaa, sababtoo ah xanuunka ugu weyn waa ilmahayga. Qofka ilmahayga taabta ma jecel. Ilmaha dhankiisa lagaa mara xanuun waa.
Ilmaha xaggoodaba haddii lagaa maro waa dhimasho. Waa sax wey. Marka keep going xaggeeda waa dad keep going ku dhahaa meeqa qof waay?
Wallaahi dadka waa badan yihiin, qaar waa ku dhahayaan, qaarna waa baalkii. Soomaalida wax fiican iyo wax xun ba isugu jiraan.
Okay, qaar waxaa jira aan, waa sax wey, beentaa maaha. Aniga kuwan ku jiraa marka. Labadaas qaybood kuwan ku jiraa.
Su-aashaas waa su-aal adag, laakiin waa ku jirtaa kuwa markasta inaan horumaro jecel.
Keep going ku dhaha. Aada iyo aad waa mahadsan tahay. Waa gartay. Maanta waxaan ku hayaa wax oo hadiyad ah. Hadiyaddaas waa hadiyad aada filaynin.
Waa mahadsantahay.
Ma fahanta? Marka hadiyaddaas waxaan filay doonaa inaad marka aad aragtid aad kugu noqon doonto waxaada filaynin oo walaashun ah oo maarata fiican.
Sax.
Marka hadiyaddu waxay tahay alaabtaan ka leeyahay halkan ma jeedaa maxaa yaal? Kaamiro halkan ku sheegay. Kaamiradana Ah, Kaamiradana kaa duubayo no.
Iska ogeyn kaamirada. Maxaa jira? Taas wareerkeeda waaye.
Haddana kaamiro kalaa jirta meelahan ku qarsan. Wataas kaamiro kale xaggay taallaa. Luqluuqaas ma jeedaa mugdiga?
Bistonarish.
Waa taal. Marka waxaan is iri markii hore waxaan iri kaamiro qarsoon u dhig oo haddana waxaad ku samaysaa prank-i waali ah oo xoog u xun. Haddana waxaa is iri maadaama hadda ay haddana suuqa ka imaaday, baryahanna ay maaragtay programyadeeda ay isdaba yaalaan, oo waxaan is iri maxa ka qasin baa iri maanta, laakiin su-aalo fudud iska weydii. Marka seed u aragtaa marka maanta videogan aan kuu qariyay iyo inaan
Videogan
Haye.
Ma ogeyn dee, waxa oo og tahay oo ku talagashidaa jiro, laakiin videogan meel u socda xataa ma ogi. Intelgenaba asxaabta.
Waxaan geenaynaa asxaabtaada YouTube-kaan geenaynaa videogan.
Aniga mise adiga?
Adiga kuwaaga oo Xafsa Films aan geyn doonaa. Markaas kadib waxaan fahmaynaa inuusan ahayn prankigan starki inuusan ahayn ama uusan xoog badnayn, laakiin haddii asxaabtaadu ay soo codsato in la sameeyo prank starki ah oo waali ah.
Prankan ka waalmaaba jirabo.
Oo waali ah.
qofa ogeyn kusoo ag fadhiista aa wareysato, haddana tiri camera oo aan kaa duubo.
Ha, marka haddii ay rabaan.
Aad baa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada.
Waan soo samayn doonaa.
Maanta waa laga booleysta ujeedaan.
Waa mahadsantihiin. Kastii ugu dambeysay oo xalwadda ahaydna kusoo dhawaada. Intaan Buskudka anigu waa jeclaan jiray mogta buskudka xalwadda waan ka badsadaa, haa, keligiisaan cunaa.
Buskudkiina aa buskud maro. U yaalay mala soo baxay.
May, intaan ugu filan maanta. Waa salaamantiin dhammaantiin.